Dadkan maxaa ku qiimeyn lahayd aqoontooda iyo waayo aragnimadooda?
Isma dooran karo ma ku dhihin. Rambo hadda kusoo bilaabaa sidee?
Waayahay, anaa ku soconaye.
Xataa af Soomaaliya garan maaya ku soco Rambo.
Marka niyahow, meeshaan marka waxaa cad ama bii kama dhibcaan waxaa ah in Puntland wax la dhahaa aysan jirin, aysan jiri doonin. Horaan u sheegay, waayo maamul goboleedka af Soomaali kuma noqonayo. Maxaan ku rahay, federaalki, hooyada federaalka af Soomaali kuma noqonayo ee waxaa la rabaa inuu ku noqdo.
Hooyadan yaa qaba? Naloo sheego maalin walba dhadiga ah.
War hooyadan waa hooyo, hooyo, hooyo maba haba, waa nimuuna.
Yaa qaba? Ninkeedu yaa weeye? Anigu waa
Because hooyo maba haba.
Ka jawaab, islaantu maxay ka shaqaysaa? Ma dadkan hoosa?
Islaanta horeyna gadaal ninay ka tahay, horeyna ninay ka islaan ay ka tahay. Soo waxa garata maa?
Taasi waa Marka waa laba hadlay.
Waayo eriisan eriisaas ka tahay aan kuu sheegaya oo kuu qodobeynaa. Waxaa lagu leeyahay hooyada federaalka aan ahay ay leedahay hal maalin iska dhaaf, hal qodob oo Soomaali dan u ah oo maanta ay dadka reer Puntland ay Soomaali kusoo kordhiso ma jirtaa? Maya.
Ha.
Niyow, runta ka hadal niyow, ma jirto.
Dowladda yaa.
Niyow, hadalkaa iga soo gelin in adeerow, ma jirta, waa kuu qodobaynaa. War fiiri, reer Puntland waxay ka soo horjeeteen wax walba Soomaali dan u hayo dhan. War daynta dadka in laga cafiyo ku diiday, war cunqabaataynta in laga qaada diiday, war hawada Soomaaliya ee dowladda hore oo maxaa Abdullahi Farmaajo inay soo celisa diiday, war wax walba ay cagta cagta saareen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cadow baa hadduu jiro dadka Soomaaliya waxba umay reebaniniyo. Marka waa hooyo federaala lagu leeyahay, hooyo waa hooyo, korna ninka eh, hoosna naagka eh. Marka saas waxaan u leenahay waa istaahilaan, sababtoo ah gudun waxaa jirta gadaasheeda ay dhigataa. Waxay annaga aan ka aragnay, waxaan ka aragnay reer Puntland, war siyaasiyiintooda hantaan dhihi lahayn hadda Siciid Cabdillaahi Deniyaa xun, fiiriya, waa keligiis hantaan dhihi lahayn ma aha, sababtoo ah intaasoo milyan oo qamaama oo social media ku jiro oo dhallinyar leh oo waxgarad leh oo wax walba leh, meesha qamaama oo wax ay ka hadlaan anagu reer Puntland, dowladda Puntland ay kuleeyihiin. War wa dowlad ariyo, war waxaa tahay gobor tooro xun oo weliba 15-ka sano u horreysay oo federaalka, maxaan ku dhahay, maamul goboleedka Puntland shaqaynaya. Sababtoo awal waxay ahaayeen dad collection eh, waxay ahaayeen, waxaa ku jiray nimanka huganta eh, waxaa ku jiray nimanka Dhulbahanta, waxaa meesha dad la isku keenay, nimanka Sacadka, dad la isku keenay ahayd. That's why oo maamul goboleed looga dhigay. Laakiin meesha waa lagu kala tagay afar xoorxooran oo konturyaal eh oo majeerteen eh oo weliba marka afartooda lasii kala qaybiyo Sansibaar uguna badan yihiin meesha kugu soo haray. Intii waxay ku darsadeen, ninbaa waxaa la yidhi, "Warheedha, naagtaada fool xuma waa saasay subax walba baryo ku joogto ku yihi." Intii waxay ku darsadeen Soomaali nacaab iyo balaayo iyo fuququl iyo maxaan ku dhahaye, gadaalna waa kugu qariinaan, horena waa kugu qariinaan. Wax alaal waxay rabaan lama arko, lama garan kara. Soomaali ma rabaan hore in loo socdo, ma rabaan. Annagoo haddaa ana wax noqon waaye, wax kala shaqoda ma jirto gure. Maxaa noqon kartaa? Ilaa Soomaaliya waa lais yaqaanaa eh. Soomaaliya, qabiilada Soomaaliya degan, rag baa brother kaadidooda usoo cabi kursigan ama dhulka Soomaaliya. Maxaad u qabatay Soomaaliya? Xaggee ka soo dagaaltantay? Ninka ugu horreeyo xabad Soomaaliya jabad ku furo, xabad ku burburiyo adigu ahaa. Ninkii hadda ka dhismi lahaa adigu waaye. Who are you? Marka Soomaaliya maxaa u qabatay? Hooyada federaalkaa nahay may kanaa tahay. Waxaan leeyahay niyow, hadal badan ahaan ma buuxsho. Puntland waxaa la dhahaa waa isku soo dhammaadeen. Ma sheegin in nimankaa Sacad, maxaan ku dhahay, iyo nimankaa Falastiin iyo nimankaa Hugunti in meelahooda in lagu soo celiyo, Isaaq laga soo barbariya oo maxaan ku dhahay la dhahaa meesha maamul goboleeda la samaynaa. Taasi waa macquul. Taa handaa la waaya hadda meesha wixii waaba walla weyn libaax soo dhaaf. Hadda waxaa laga gorgortama oo maxaan ku dhahay wax laga weydiinaa oo sidii Kabtan Ayuubna sheegay, qof walbana og yahay, Xasan Sheekh Maxamuud ah wax laga weydiinaa maanta Puntland. Waanu soo dhaweynaynaa, waayo waa waxqabad weyn waaye. Sababtoo ah Xasan Sheekh waxaad madaxweyne annaga ugu dhiganay, aan u dooranay inuu Dhammaan federaalka Soomaaliya, gobollada Soomaaliya dhammaana uu gacanta kusoo dhiga. Haddana Puntland wuu ku habsaday, wuu sii socdaa. Waxaan leeyahay hore u soco. Doorashadana meel xun, meel fiican ay hadda ay maxaan ku dhahay kusii socotaa. Soomaaliya ha noolaata sidaas.
Aad iyo aad baa u mahadsantahay, Rambow.
Ay sidaa.
Wax yar baa waxaan doonayaa inaan idiin iftiimiyo. Horta dowladnimada Soomaaliya waa muqadas. Maantana waxa weeye bari oo waxa weeye meelo badan ah carmay carmaha dowladda federaalka Soomaaliya joogtaa, Kalabayr bay dowladda federaalka waxa weeye Soomaaliya joogtaa, Boosay joogtaa dowladda federaalka Soomaaliya. Intaas waa gobolka Bari. Xiriiray joogtaa dowladda federaalka Soomaaliya, Timishay joogtaa dowladda federaalka Soomaaliya, Baargaal bay joogtaa dowladda federaalka Soomaaliya, ka Raaxay joogtaa dowladda federaalka Soomaaliya, Duud Hooyay joogtaa dowladda federaalka Soomaaliya, Qardhay joogtaa dowladda federaalka Soomaaliya, Garoway joogtaa dowladda federaalka Soomaaliya, Gaalkacayay joogtaa dowladda federaalka Soomaaliya, Jariiban bay joogtaa dowladda federaalka Soomaaliya, Ayl bay joogtaa dowladda federaalka Soomaaliya, Garacad bay joogtaa dowladda federaalka Soomaaliya, Galdogob bay joogtaa dowladda federaalka Soomaaliya. Waana wixii loo idmaday. Sharciga dastuurka dowladda federaalka Soomaaliyana ciidanka iyo xuduudaha iyo lacagta iyo waxa weeye siyaasadda dibadda iyo jaangooynta waxa weeye manhajka iyo waxa weeye ayraboorada, dekedaha, badaha.
Codka Salaam baay macaan soo dhow.
Waa kaa qaad Axmed, waa dhawa.
Iyo waxa weeye policyga siyaasadeed ee waxa weeye dalkan uu leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya leh. Mid kaleeto baan waxa weeye idinku daraya. Dadkan qofku horta an alif beed hadduu yahay, yacnaa bulshadana waa isku dhiban yihiin, isaguna waa dhiban yahay. Hadalka waxa weeye uurkiisa ku jirana.
Horta Puntland argagixiso ma joogto miya? Bal dadkan ka dhaadhici, waa kuwa adeegyaba ku gaashay, bal noo sheeg bal.
Jamhadda ah oo waxa weeye Mengista Xayla Maryan laga keenay baaba argagixisa. Deni baa argagixisa ah taariikhiyan. Waxa weeye 92-dii waxa weeye wuxuu ahaa argagixiso. Kuwii ahaan jiray maxay ahaayeen magaca lahaa, Xisbul Islaam iyo Akhwaan iyo waxa weeye kuwii qow iyo waxa weye boos ka dagaalamay ka mid ah. Maantana waxa weeye waa Daacish. Ini Diyaano baa waxa weeye iyo waxa weeye Cabdiweli Cali Gaas iyo Faroole iyo nin kale dhoo Deni baa isaga dameeyey oo argagixisada gobolka Bari gaar ahaan Daacish ku abuuray. Taariikhdooda iyo historigooda waa la garanaya. Dhiladu waxa weye intaanan dhilla waxa weeye la dhihin ayay dhilla dadka tiraahdaa. Waa wax truya weeye. Taas waa taas. Waxay ka hadlaan waxa weeye maamul la dhaho hooyada federaalka. Hooyada waxa weeye waa dumar, dalna waxa weeye iyo gobolna dumar ma noqdo. Hooyadan baas yaa qaba? Isweydiin maskaxdayda anigu, maxaase waxa weeye dad dhan waxa weeye dumar ka dhigay? Ma fahmi karo anigu. Waxyaalaha kaleeto waxa weeye beenta oo la isugu sheekeeyo waddanku waa federaal. Federaal waxa weeye waddankan waxa weeye ka jira ma jiro. 2012-kii waxa weeye dowladda waxa weeye Soomaaliya 2012-kii baa waxaa la isugu yimi shirkii dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed. 825 ergey, 105, 107, waxa weeye 375 waxa weeye ay ku jireen oday dhaqan. Waxaa lagu heshiiyey temporary wax la dhaho federaal kumeel gaar. Kumeel gaarna sharci adduunka meeluu ka yahay ma jiro. Goormu waxa weeye wadankan waxa weeye policygiisa ma central buu noqon doonaa mase federaal buu noqon doonaa? Maxaa loo daayey? Waxaa loo daayey ummadda Soomaaliyeed maalintii waxa weeye Looyacdo iyo Raasi Kaaboni iyo Raasi Casayr ay waxa weeye ay codeeyaaneen oo waxa weeye inay central doortaan iyo inay waxa weeye federaal doortaan, waxa weeye inay federaal ku hirgelayo. Federaalka waxa weeye hadda ka jirana Soomaaliya maaha. Federaalka adduunku laba u qaybsamaa: Ethnic federal iyo wuxuu qaybsamaa state federal buu qaybsamaa. State federalna waa hal gobol. Federaalka waxa weeye Maraykan waa 54 waxa weeye state oo gobol. Ee Jarmalku waxa weeye waa 16 Bundesland, waa 16 gobol. Adduunka kama jiro waxa weeye gobollo waxa weeye federaal ah. Waxa gobollo waxay soo galaan ethnic federal bay soo galaan. Soomaaliyana waa hal qowmiyadeed. An alif bee dad ah baa waxa weeye waxay doonayaan inay dowladnimo kaaga sheekeeyaan. Taasina waxa weeye de Soomaali federaalka ma qaadan kadhowa, waayo waa qowmiyad Soomaaliya la dhaho oo isku ethnica weeye. Ethniga dadka markay wada yihiin waxay wada qaadan karaan waxa la dhaho state federal. State federalna wuxuu noqonayaa hadday Soomaaliya federaal noqoto 18-ka gobol buu noqonayaa. Marka anigu aan Bari state aan leeyahay, aqoon baa ku salaynaya, laakiin kuma salaynayo waxa weeye emotional iyo aqoon darri. Ee realityga dalka Soomaaliya oo u socdo baan garanaya anigu. Haddii waxa weye central la noqdo, dhibaato kuma qabo, oo anu qof Soomaaliya cuqdad ka qabo mi. Qabaa'ilada Soomaaliyeed ee cuqdada loo qabo, anaa ah waxa weeye nin Maxamed Hartiya oo gobolka Beri degan. Qabaa'il Soomaaliya aan cuqdada qabnana ma jiro, cidna dishana ma jiro. Ciddii cid waxa weye cuqdad ka qabso ee dishay qabaa'il Soomaaliyeed bay waddanka Soomaaliya jiro, orod ka soo aarso. Fulay fulay dhale haddaad tahay, dee cuqdada aad waxa weye adigu aad qabto annaga naguma tallaali kadhin, ma jirin annagu. Waa inay sidaa dadku u fahmaaneen. Yacnaahu waxa tahay qof aan aarsan karin oo cuqdad aabbihii u dhintay, adiguna u dhiman doonto, awlaadaaduna u dhiman doonto. Waxa weeye daciifna ah, miskiin baa miska la fuulo ahna oo aan waxba bedeli karin. Qof waxa weeye cuqdada qoba karan aan ka aarsan karin baa tahay. Laakiin annaga waxa aad qabtid nooma soo tallaali kadhin. Cid aan waxa weye gacan gadaal u baqaysana ma cid aan ka baqaynana ma jiro. Awoodeeda iyo dhaqaalaheeda iyo istaraatiiji juqraafigeedana baan leenahay. Gobolka Bari baan ku leenahay, waa gobolka Soomaaliya ugu weyn, 18-ka gobol, waa 85,000 oo kilomitir oo isku weera, 6,000 oo waxa weeye 600 oo mayl oo waxa weeye sorry, ilaa waxa weeye badda 3600, 3633 mayl badeed bay waxa weeye 1600 oo mayl badeed buu gobolka Bari leeyahay. Waan Horn Africa, waa istaraatiijiga Africa, waana istaraatiijiga Soomaaliya. Yacnaha dadkan waxay ka cararayaan in ujeedadoodu ay tahay waxa weeye gobolka Bari oo intaas istaraatiiji leh yaana la ka hoosaarin, oo dastuurka waxa weeye dalka Soomaaliya federaalku wuxuu sax ku yahay aysan dhicin oo gobolka Bari uusan federaal noqon, maadaama la'aantiis aan noolaan karin. Adeer, waxa weeye anu baarsaday ma qaadi karo. Meeshaada joog, haddaadan degaan lahayn, dhulna aadan lahaynna, u cadday bulshada Soomaaliyeed, waa lagu kabayaa. Ama gobol ha ku kabo ama Soomaaliya, dowladda Soomaaliya oo waxa weeye dhexe ha ku kabto, laakiin waxaadan hayn iska dhigi. Taasna waxa weeye sidaa in loo fahmo weeye oo federaalkana waxa weeye loo fahmo.
Waa dhamaatay.
Yaan khayaali waxa weeye Aad iyo aad.
Ogoonaa nagu xidh.
Haye hooda, bal sii daabla.
Igu xidh daqiiqad, 5 daqiiqa igu xidh. Horta bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa idin salaamayaa. Meeshana waxaan malaya xorriyatu qowl inay jirto, anoon madaxda caayaynin, xadgudbayn. Wixii xaqiiqo ah oo ummadda Soomaaliya isla ogtay baan ka hadli karaa. Horta inaad qolkaaga intaan soo qabsan reer baa loo xadgudbaayey. Wiilka in adeerkay halkaas saaranna aad buu dhegeysanayay reerka caydiisa. Marka waxaa wanaagsanayd qabiilka la caayayo iyo in dowladnimada la kala saaro.
Maya, qabiil lama caayin dee, maxaa kaa
Majeerteen caynaye muudgal ninkaa kaa hooseeya.
Qabiil Majeerteen oo dhan ayaa jira.
Uusan caayin de, isaga curadkii daarad, isaga nin Mareexaana waay, wuxuu ninkaan hadda hadlaysa
No, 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 ma cayn karo reer, ma cayn karo. Habargidir baa qabiiluu soo Inaad
Muusan caayin de.
Qabiil
curadkaagana ma aqaanin, muudgal.
Okay, maya hooday, cidina ma jeerteen ma soo hadal qaadin dee, meesha falanqa siyaasadeed baa laga
Abbaay, meesha
War muudgal naadeer, waanu maqlaynay muudgal.
wadanaya.
Sacad baa wanaagsanoo saasuu qabta majeerteenba inaad bal muudgala ii soo celi inaadeer daqiiqada.
War nin tolkiisa hadduu wax yirin, nin tolkiisa la kaftama waaye. Warka inaad meesha caay ma jirte warka aad ciidamada federaalka meesha
Waaye anuma caytameeye muudgal reerku doonaada ima qusaysabe inaadeer. Waaye doodii waxaan kala saaraya macnaha qabiilka iyo baalka. Ii soo celi daqiiqada iga soo dhex galay nimankani, ii soo celi inaadeer.
Adoo raalli ah inaan hadal kusoo noqnoqdana ma rabo. Waa Isaaq lagu lahaa. Ma jirteen luuqad buugga Ilaahay ugu soo qoray maa jirtay ku hadlaan sida Qur-aanka? Innaa lillahi innaa raajicuun. Waayahay, horta niyow, dowladnimada Soomaaliya marka laga hadlayo iyo maamulka Puntland labay kala yihiin. Maamulku waa local, madaxweynaha Siciidanina waa local. Puntland meel la yidhaa, deegaan la yidhaa buu mas-uul ka yahay. Dowlad federaal shaqo kuma laha. In marka laga hadlayo dowladda federaalka, Puntland ayay ku dhex leedahay ciidamo, Puntland bay ka talisaa. Dee adeeg dowladda federaalka ay leedahay oo sida Xamar ee uga shaqeysa uga shaqeeya Puntland ma jiro. Maxaa beenta laysugu sheegayaa? Laa iskuuleynay ka shaqayn, laa maxkamadaheedanay ka howlgelin, laa arrimaheeda booliska ama milatarigeena ka howlgelin, amnigeedaanay qayb ka hayn, wax allaala waxay qanacsigeedaanay qayb ka hayn. Waxay Puntland ay door ku leedahay shu'uumaheeda khaaska dowladda Soomaaliya ma jirto. Dowladda federaalka afar xishay bay xil u leedahay xaduudada cir iyo bad iyo dhul in hore wiil kale ciidamay ku leedahay Garow iyo Boosaaso iyo Xariiro iyo Carmo aad leedahay, oo weliba deegaanadeena aad usoo qaadanaysay inaad wax amni ay ka fulisaa ma jirto. Taa halkaasaan uga tegayaa oo maamul baa u xil saaran. Siciidani baanu dooranay, mandate buu leeyahay. Waad mucaaradi kartaa, wax waad taban kartaa, laakiin ninka waxaad Puntland dhexdeeda ka tabanayso aad ula tegaysaa waa Siciidaniye, maaha Xasan Sheikh. Xasan Sheikh afartan aan soo sheegay buu mas-uul ka yahay. Afartii maxaa ka dhacay markaa uu mas-uulka ahaa Xasan Sheikh? Waxaynu aragnaa baasaboorradii tiktokaro diblomaasigii meeshay doonaan inay ku tegayaan, dhalinyaro ciyaartooy oo xakamaa ah oo loogu talagelin baasaboorradii diblomaasiga qaadanayaan, baasaboorka diblomaasiga in lagu tahriibayo, la iibinayo, caalamka meeshii la doono la isaga dhiibayo. Waa shaqooyinka Xasan Sheekh lahaa. Waxaynu aragnaa xaduudadii Soomaaliya. Walaalma waxaad u taqaanaa xaduudka Soomaaliya 38 kilomitir oon Afgooye gaadhsiisnayn oo isla Xamar ay ku fadhido in madaxweynuhu mas-uulka yimaado taqaanaa? Xaduudadu waa ka ballaadhan, waa loo yacdo, waa Raas Caseyr, waa Raas Kambooni. Walaal, intaba waa furan yihiin. Mas-uulka maaha Xasan Sheekh, mana tago, mana ka shaqeeyo. Waxaa kuusoo hadhay hawada Soomaaliya. Dowladda federaalka iyadaa noo sheegtay in hawada Soomaaliya Imaaraad isticmaalay, Boosaaso Suudaan laga weeraray, walaalahan Suudaan baa laga weeraray, Boosaaso Colombiyan baa kasoo dega, diyaaradaha kasoo dega, asagoo weliba Imaaraadka ka baqaya oo kelmada wasiirkuunu ku dhawaaqi karin Imaaraati. Hawada Soomaaliyana waa furan tahay, maadaama siduu noo sheegay hawadii la isticmaalaya diyaarada dagaal isticmaalayaan dal saddexaad, wadankii Soomaaliya haddana dal labaad oo saddexaad la dul marayo, dal afraad lagu duulayo. Macnaha shuruucda adduunka ka degsan oo Xasan Sheekh haysto ma garanayo. Marka hawada Soomaaliyana waa furanta. Xasan Sheekh waa ku guul daraystay. Wuxuu noo sheegay EVC-ga inuu xukumo oo Garowe Hargeysa cunuqabatayn saari karo. Marna wuxuu noo sheegay hawada Soomaaliya inay furan tahay. Marka inaad Xasan Sheekh shaqadiisii wuu gabay. Laba shay argagixisa ka hadashay in adeerkay. Waxaa tiri argagixisada waxaa abuuray Siciidani. Walaal, argagixisada Calmiskaad iyadoo ku jirta Siciidani madaxweyneba mahayn. Waxaa tiri waxaa ku abuuray niman Maxamuud Saleebaana soo qaatay. Inaad waxaan ku arkaa inaad reer riixayso oo qabiil adoo aad ka xanaaqsan tahay oo masiir reer Puntland aanad u hadlaynin, gobolkii Bari ee lagula deganaana aad doonaysid inaad madaxa saarato, haddana reere qabiil aad isugu riixdo. Marka inaad sidaad qabiilka oo u beegsanaysid iyo sidaad u doonaysid gobolka Bari inaad wax uga noqoto lagula degan yahay, dee inaadeer maxay tahay boqorka siyaasadda oo isqabasii, inaadeer kala saar iyo qabiilkii siyaasadii Puntland ha kuu kala socnaato. Midda labaad, haddii argagixiso laga hadlayo, in 2 cisho ka hor ayaa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya wuxuu yidhi laba xisbi baa Soomaaliya ka jira, xisbiga GSP iyo xisbiga argagixisada Al-Shabaab, labadaasaanu nahay. Inaadeer haddaad adigu Al-Shabaab tahay ood maanta leedahay Puntland dacash baa joogta, anna waxaan ku biirayaa Shabaabta koonfur joogta, dee inaadeer khiyaarkaadaa leh. Laakiin Puntland meel argagixisada lagu taageero maaha, meel maamulka Puntland ka jira argagixisada kobciye maaha. Waa meel kula dagaalama inaadeer deegaanka lagu dagaalamay inagoo Cali Saleebaan iskale, anu gabadh Cali Saleebaan Cumar Cali yahay, inaga iskale. Madaxdaad ku riixaysaana ma degaan walaal. Ninka guddoomiyaha u ahna inaadeer waa inaa Muumin, waa inadeerkeen. Maadaama inadeerkeen meesha madax ka yahay, deegaankii lagu dagaalamayay in Dacash ka dagaalamayso, macnaha inagaa fudaydinay. See Siciidinay ugu riixaysaa walaal? Waa khaldan tahay. Marka haddaad GSP iyo Al-Shabaab u sacabatumaysid, aad doonaysid Xamar argagixisada iyo dadka la mishimaya, la qarxinaya, aad doonaysid inaad ka qayb qaadato, Xamar waa furanta, argagixisaa taala Xamar. Dowladda noo sheegtay inay argagixiso tahay.